Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga waa idin salaamahayaa. Maanta, insha Allah bimillaahi tacaala, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, waxaanu ka hadlaynaa maxaa keena lafa xanuunka, maxaa keena dhiig yaraanta, maxaa keena inuu cudur maaratay ama xanuun kugu soo degdego, maxaa waxaasoo dhan maxaa keena inuu maaragtay ii sheeg inaad madaxu ku wareero, inay timuhu kaa daataan, in maaragtay ii sheeg, Allah mustacaan, aada daciifto oo aada wareerto, xitaa hurdada inay kaa yaraato, depression kugu dhaco. Waxaasoo dhan maxaa keeni karaa? Dhageystow, waxaa keeni kara waxaa weeyaan waa adiga ay kugu dhacday nafaqa dari, jirkaagana oo isu dheelitirayn. Waxaasoo dhan waxaa keeni kara xitaa inay kaa khalkhasho dumarka, inuu ka khalkhalo maaragtay ii sheeg xaylka inuu ka khalkhalo, ama iyagoo yaryarba early menopause ay galaan. Waxaa keeni kara waa nafaqadooda oona isu dheelitirnayn. Maxaa loo baahan yahay marka? Dhammaan anigoo si jamac guud ahaan uga hadlahaya rag iyo dumarba, because rag iyo dumarba waa loo baahan yahay nafaqada in la cuno, in maaragtay waxyaalaha fitaminada ah ee maaragtay isha jirka sida vitamin C, B, D iyo kuwa lamidka aba in la cuno waa loo baahan yahay, because xanuuno badan ayay qofka bini-aadanka ayay ka difaaci karaan. Adigoo cuno green, maaragtay ii sheeg, qudaarta greenka ah oon aadna aan iskaga karinin, adigoo cuno fruit kala nooc nooca ah, Allah mustacaan, adigoo cuno caano caba, biyo aada u fara badan caba. Waxaad maqlaysaa dad badan oo oranaya baastada hala iska daayo, bariiska hala iska daayo. No, baastada waa cuni kartaa, because waxaad u baahan tahay wax murqaha kuu sameeyo oo xoogga laga helaa cuntooyinka. Fruitskana waxaa laga helaa vitaminada, saa ula socotaanba. Marka walaalayaal, bariiska inkastoo asiga qudhigiisa vitamino badan ay ku jiraan iyo, Allah mustacaan, iyo baastada qudhigeeda, haddana waxaa la rabaa inaad maaragtay ii sheeg markaad cunto aada cunaysa adiga wax yaroo baasta aada geeska ka dhigato, inta kalena qudaar ay u badnaato, qudaartaasoo ah oo u badan green ayaa la rabaa, insha Allah. Waagu markuu baryana fruit maaragtay isha fresh ah aada cabtid, insha Allah. Markaad qadeyneysana, maaragtay isha, qadada aad ku qadeyso biyo cad. Biyaha kalar kale sokorta leh la daldalahayo iska daaya, ee la qasanayo wada sokorta rinjiga ah la iska dhaafo. Biyaha cad baa dhaama. Waxaa sameysaa markaad baastada cunaysid, for example maalintaad baastada ku qadeynaysid, in yaroo baasta, in yaroo cagaara geeska ka dhigo. Qudaarta cagaarka noocay doontaba ha ahaato, aad aada u buslin oo aad aada u karinin geeska maarata geeska. Anu baastada iska kari baan koriyaa, qudaarta laakiin aad ha u karinin. Waxaa kaloo insha Allah sameysaa maalinta dambe bariis cun. Bariiska in yar ha ahaado, aada iyo u badnaanin. Qudaar oo aan maaragtay aad aada u karin oo aada u bislaynin.